Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ansixiyey lacag dhan 137.5 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo loogu talagalay in lagu taageero ka hortaga cudurka COVID-19 iyo sidoo kale xaaladaha bini-aadanimo ee ay sababeen fatahaadaha qaar kamid ah ee webiyada ay u geysteen deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale abaaraha Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Agaasinka Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 137.5 milyan oo dollar oo lagu taageerayo kahortaga COVID-19 iyo xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhashay fatahaadaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in bangiga oo ka jawaabaya xaaladaha adag ee Soomaaliya ka jira, sida la tacaalidda COVID-19, fatahaadaha iyo abaaraha ka jira muddada dheer Soomaaliya, ay isku raaceen bixinta lacagtan oo deeq ah si loogu taageero dowladda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta xilligan la tacaalidda dhibaatooyin fara badan. Sanduuqa Horumarinta Caalamiga ah ee bangiga oo soo mariyey mashruucan ka jawaabidda xaaladaha isbiirsaday ee Soomaaliya ayaa bixinaya dhaqaalahan. Soomaaliya oo muddo dhan 30 sano ku jirtay colaado, abaaro iyo dhibaatooyin aafeeyey hay-adaha muhiimka ah ee dowladda ayaa xilligan wajahaysa cudurka safmarka ee COVID-19, kaasoo xilligan si weyn uga sii faafaya gudaha dalka. Mashruucan ka jawaabidda xaaladda adag ee Soomaaliya oo bixinta lacagtan ayaa waxaa loogu talagalay inay gaarto dad gaaraya 1.7 milyan oo ruux. Dhaqaalahan waxaa ku jira 20 milyan oo dollar oo si degdega looga hortegayo la tacaalidda caabuqa COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku ammaanay hogaaminta dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku bixinayso ka jawaabidda dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha iyo la tacaalidda COVID-19, sida lagu sheegay warbixinta. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhankiisa warbaahinta dowladda u sheegay inuu ka mahad celinayo deeqdan Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Soomaaliya ay la daalaadhacayso dhibaatooyin adag oo ay ka mid yihiin caabuqa COVID-19 iyo fatahaadaha oo dad badan xilligan saameeyey. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.